Waa maxay sababta dadka reer Somaliland iyo weliba khaasatan beesha Isaaq ay uga jawaabi laayihiin arrintaa? Maxaa keliya inagu mashquuliyey Ceerigaabo oo ciidankii qarankee ugu badnaa joogaan, jabhadihii kalena joogaan, maxaa tan loogu diri waayey jabhado iyo ciidan intaba? Suurtagal miyaa inaa maanta lasii eegto deegaankii Dacawaley oo ay loo adeegsaday Liyu Booliskii, iyagoo oo wata baabuurtii dowladda, iyaga oo wata ciidankii ugu badnaa, iyaga oo Ogaadeenkii iyo Bartirihii iyo Abaskuushii iyo Absamoo dhanba garab socdo? Waa maxay sababta xilligan beesha Arab halkaa loogu areereynaya? Okay, barnaamijkanaan rabaa markaa inaan ku falanqeeyo waxa looga baahan yahay iyo waxyaabaha kale. Barnaamijka sheergaree iyo gaarsii qof kasta oo reer Somaliland iyo khaasatan beesha reer Sheekh Isxaaq iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba, si uu ugala hadlo madaxweynaha kililka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Etoobiya. Okay, Dacawaley in badan bay ku dagaalamayeen nimankaasi oo lasoo weerarayey oo nimankaasi xaqooga difaacanayeen oo dagaalamayeen. Ah ma yidhaahdaan, cidna uma gurmato. Dowlad deegaanka maanta waxa ku ururay nimankii la odhan jiray Liyu Booliska oo had iyo jeer loo adeegsado deegaanka Isaaq oo ay degan yihiin in lagu weeraro, la iska dilo, wuxuu doonana loo sameeyo. Ciidankaasi oo 99% ka kooban dadkaasi Daaroodkii degan bartaa, hadday Dhulbahanta yihiin, hadday yihiin Ogaadeen, hadday yihiin Bartire iyo hadday yihiin Abaskuulba, inama yaroon akhlaaq lahayn, dhaqan lahayn, xabaglayaala oo Cabdi Iley uu sameeyey oo meesha laydhaa halkaa ku baxa baabi'iyo. Horay waxaad u ogeydeen intaasoo goobood oo ay burburiyeen oy baabi'iyeen oo waxay doonaan ku sameeyeen. Ma kala eegaan, weliba khaasatan dhulka markay Isaaq u arkaan say doonaan bay galaan. Dacwaley dagaalaa ka socday beryahaaba, beelaa isku dirirayay. Haddaba in beeshii Areeb inuu Ogaadeen oo dhan oo Liyu Boolisna wata oo awooddii ciidanka wata loo adeegsado sax maaha. Haddaba waxaan kula talin lahaa dadka ama dadka Isaaqi degan Hargeysa, galbeedka, meeshay doonaan, hadday Ciida Gala tahay, hadday Habar Yoonis galbeed tahay, hadday Habarawal tahay, hadday Arabka Hargeysa, maaha uun inaynu Hargeysiyo Gabile iyo Berbera ku qayilno, Arabkiina halkaa lagu baxlayo. Waa nacasnimay taas ku tahay. Waxaa kaloon ku talinayaa dadka dowlad deegaanka degan ee meel kasta degan, magaalooyinka ugu waaweyn baa halkaa la degan yahay, Hartii Sheekha la degan yahay, Xarshin baa la degan yahay, ilaa iyo Gaashaamaa la degan yahay. Waa ragga ciidana loo diro, hala gaaro. Ma aha goor la googooyo la cunay, yuuna in adeerkaa noqonin. Nimankaa Arab ee geedlabka ah ee dhagaxa ah een ah odhan halgarab istaago. Mid kalena waan ku talinaya, dowladda Somaliland waa inay tallaabo qaadaa. Ninkayna Cagjar la yidhaahda barnaamijkan wuxuu u samaynayaa si uu dad dagaalka Ceerigaabo u mashquuliyo oo xaggan loo soo yaaco, si uu maaragtay culayskaasi iyo wixii halkaa gaadhay uga dejiyo, maadaamay dowladda Etoobiya iminka mamnuucday in ay ciidan u diraan sidii berigii hore ciidankii Liyu Boolis ay ugu soo direen Buuhoodle kasoo gelin jireen, Laascanood ugu soo diraan bay doonayeen. Tiibaa ka dhabaqday, cadhadiibay Dacwalaya kula dhaceen meesha la yidhahda Arabka. Haddaba in Cagjar cuqdad buu u qabaa dadka la yidhaha Isaaqa. Had iyo jeer wuxuu jecel yahay inay burburaan ay baaba'aan. Weydinkii ogey Jigjigaa loogu soo shiray Somaliland burburkeegii. Haddaba waxaa la doonayaa in xukuumaddu ay kala hadasho in Cagjar ay tiraahdo waxaan jooji, inay dowladda dhexe ee federaalka arrintan kala hadasho oy tiraahdo dowladda federaalku waa inay arrintaas soo faragashato, ka joojiso, wax ka qabato. Okay, ciidamada qaranka qaybo kamida waa la gelin karaa inta dariiska iyo waxaan la iska dhigo, iyagoo hubkooga wata oo iska dhigay deegaan aada u weyn oo waxa weeye 1300 kilomitir baad wadaagtaan Etoobiya, meel kastaad ka geli kartaa, cidna kuma arkaso. Mar haddaa Etoobiya ka dhex gasho, intuu ciidanka qaranku ayar halkaasi ka gala, Balidhiig buu ka geli karaa, Dhoqoshii buu ka geli karaa, wuxuu ka geli karaa Balligubadle, Alabiduu ka geli karaa, Wajaalu, meel kastuu ka geli karaa, dhulkaa miyadoo dhan buu ka geli karaa. Dariiska dhiga, magaca ciidanka qaranka dhiga, hubkiina qaata, guutooyin fara badan waa in si hoose loogu diro. Dabadeedna halkaasi meeshaasi limankaa Liyu Boolis cashar loo dhigo. Dadka kale ee deegaanka waa inay iyaguna hubka qaataan, dee iska celiyaan.
Haddii uu ina Cagjar markaasi arrintaasi u galo si odaynimo ah, uu ciidankaa raggaa ka dulqaado oo uu kibirkii gefkaa lagala tago nimankaasi, waa sax. Dhiigna lama rabo, dhibaatana lama rabo. Sidii cadaaladdu tahay, waxay dadkaasi isku hayaan inta hoos loo eego in la dhameeyo. Waa ise la keri waaye, dee ninkaana shantaasi kaa qaban, sharci kaama reebo. Meeshan waxa ka soo socdaa wax ka weyn ma aha in reerna lagu goobto, magacii dowladda loo adeegsado, wax la doono lagu sameeyo. Dowladdu waa inay Somaliland kala hadashaa, waayo adduunka dadka xuduudaada ka baxsan, laakiin adiga dad ahaan kaa dhashay, xaq baad u leedahay inaad kala hadasho dowladaha kale. Waxa weye dowlad kastaaba way kala hadashaa. Waxa maaragtay dowladaha Turkiga oo kale, wadamada afkiisa ku hadla dhaqan ahaan kasoo jeeda, toos buu ugu dagaalgalaa. Dowlad kastoo adduunka ka midi waa sidaa. Waa inay Somaliland tiraahdo dowladda federaalka waxyaaba fara badan bay naga dhexeeya, inay tiraahdo xidhiirkeena ha xumaynina, dadkaasi annaga asal ahaan naga soo jeedaan, ummadda kala qaboojiya Soomaaliya. Ciidan federaala oon ahayn Ogaadeenna ahayn Arabna ahayn ha loo soo dira meesha, ha kala dhex istaago. Waa diideen dee, bal waayo weligeed ayay Isaaqay Ogaadeen isdili jireen. Waxaad ka heshaan yeelo, dee hala gala ragga oo raggaasi ha laga gaadho. Haddii laakiin laga helo cidlo oo sidii Jaamac Dubad la xasuuqo oo sidii maaragtay ay ku samayn jireen Harta Sheekh iyo Xarshin iyo meel kasta nimankaasi ay samaystaan, waa dhibaatadii dhici jirtay berigii hore ina Ilay uu ku xalaashan jiray dhiigga reerka reer Sheekh Isxaaq. Maantana tiyoo kaleo ina Cagjar baa kasii xun. Ina Ilay baa la qaatay oo maca Ogaadeenkiisu xukunbu ku adkeysan jiro, Itoobiya taageersanaa. Laakiin ninkani waxaa ka dhaadhacsan Isaaq nacayb baa horta gundaha gooyey. Waad ogeydeen oo hortiisa loogu soo shiray sidii Laascaanood dhibaatada looga soo ridi lahaa. Hub, rasaas iyo dawaba wuu u soo diraa mar walba nimankaas. Markii dawadu ka go'do, Wajaalaa looga iibiyaa, Jigjigaa looga soo qaadaa, Buuhoodlaa laga soo geliyaa. Maanta haddaba adiga ma garanayo waxa kaa hortaagan inaad dhaqankaasi mid la mid a aad adeegsato. Isdhowris iyo dowlad warda isba waa dowlad. Dadkan Itoobiya ka tirsan yihiin ma ahay aday ku taageersan kula dhiigyihiin. Waa inaad u gargaarto dadkaaga meel kastoo joogto. Dacweli maaha in lagu eego nimankaas. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Sheekh Isxaaq, kii qurbo jooga, kii guda jooga, arrintaasi ha laga kaco, aad iyo aad iyo aad ha looga kaco.